Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Channelka daawanaysaan waa macalinkeena. Maanta barnaamijheen barnaamijyada waa ka duwan tahay. Saa ujeedaan, maanta keligay waaye, maana faraxsanin maanta, waa xanaaqsanahay. Sababta waa xanaaqsanahay waxa weye wax kale maaha. Anigu waxaan kamid ahay team 27 aa kamid ahay, macalinkoodii aa kamid ahay. Saa ujeedaan, horena way taqaaneen, qof aad cusub ma ihiin. Tiimka kulligood hadda waxay marayeen, qofka u yar wuxuu marayaa 180, 200, 300 ilaa 2000. Dhammaanta tiim kulligooda qofka ugu hooseeya aniga weeyaan. Kulligooda 300 wixii koreeya marayeen ilaa 2 milyan iyo waxoogaa, 1 milyan iyo 2 milyan 500, 600. Qofka u yar anaa noqday. Waayo sababta u noqda ma sheegi kartaan? Anaa intaas dhan meesha tiimka ka mid ahaa oo macalinkii tiimka ka mid ahaa, maanta anaa 50 keligeeda wato, macquul maaha. Su-aashaas aniga waa isweydiiyey, waxay tiri sabab 50 dhaaf la-dahay dadkaas maalin kasta oo adiga kaa dambeeyey way gudbeen. Su-aashaasaa isweydiiyey, su-aashaas idinkaan aan igala rabaa soo 50-ka sababtu dhaaf laahay waayo macalinimada igu buusaysaan. Ana maxaan ahay? Meeshii aniga khayrka kor laga qaadan lahay baa hoosta ay dhigteen. Marka iga soo garbaxa. Saasoo kale tiimka aad baa u salaamayaa. Saddexaaji waaweyn meesha fariintaas u diray xagaa saddexaaji adaa meesha dee maamulihii weynka aday waayaan, adaa 2 million iyo ka badan wata. Arrimahil saasoo kale milyan iyo wuxuu wataa 30 meelaas. Intii kalena dee way kasoo hooseeyaan, 1 milyan 700 meesha maraayeen. Dee aniga ii kaca, waxaa rabaa meel fiican ay gaarsiisaan, 50-kan ay kaxaysaan oo meel fiican ay geysaan. Video bixi waxaa rabaa dee wax ku fiican meesha la imaado. Zamankan waa ogtihiin, maanta wixii xun unbaa maanta la bunbuuniyaa. Haddii la yidhahdo wax khayr soo gudbi, cid daawanaysa male. Waa zaman waxaa ku jirna xaalkiisa Ilaah ogyahay. Qof kastana waxaa leeyahay dee idna daawanaya adduunyada waad ogtaa, maalmo kooban waaye, waa laga tegayaa. Haddii khayrka isku kaash khayrka haddii isku caawino, isgarab qabno, waxa weeyaan meel fiican gaarnayna. Laakiin xumaanta qofka faafina haddii markasta hor u soc la yidhaahdo, waa dhibaato weeyaan. Marka qofka khayrka wada inay garab qabataan oo kor u qaadaan weeyaan. Adina waa khayraa ka helaysaa, adiguna khayr buu faafinayaa. Saasoo kale qofka hadda maanta aad arkaysan xumaan wada oo heesa wada oo faafinaya, janaalkiisa waxaa ku xiran intaasoo milyuun. Muxuu faafinaya? Khayr ma wada, shar unbuu wadaa. Shartaasuu soo faafinaya, idinkiina dhegeysanaysaan, dembiga ku leediin. Kawana qof khayr wada, khayrkii idinkay ka faa'iidaan, asagona ajri ka helaya, idinkana ajri ka helaysaan, sooma mudnaayo kor loo qaado. Maanta codsigay waa intaas waay. Waxaa rabaa inay kor i qaadaan channelkaygan, meeshan meel fiican ay gaarsiisaan. Team 27 ma aha dee 27 qof keligood maaha, adduunyada dhan ay joogaan, meel kasta ay joogaan. Waxaa rabaa channelkaygan meel fiican gaarsiisaan, dee 50-kan igaga kaxaysaan oo meel wanaagsan oo insha Allah ku farxay ii geysaan rabaa. Aad aa umahadsantiin meel kasta joogtaan. Saasoo kale waxaa leeyahay wuxuu ahay madrasad baa leeyahay oo qur-aanka onlineka ku dhigaa. Marka ciwaankeygu xaggaas sare u saaran yahay, qofkii u baahan qur-aan loo dhigo xaggaas iyaga la soo xiriiro. Marka meel kasta joogtaan waa kaba mahadsantihiin. Dee miga aha canaan iyo qadarka Allana anima dee ma ilowsiin wax kasta qadar ay yihiin waan ogahay, laakiin waxaan ii keentay in asxaabtii isku tiim ahaydeen meel fiican meel wanaagsan maraan oo kor u socdaan, anigina meel hoose ila taas waa ila noqonaysa. Idinku dee aqliyin dib celiya. Macalinkii intaasoo maalin video naga duubi jiray oo naga qosli jiray mararka qaar, ini maanta 50 lagu maro macquul maaha. Marka dee billah calaykum, meesha naga kaxeeyo, codsi ay iga tahay. Macalin weyna meesha qof dhanna soo fadhiisto weyn, Ilaah baa weyne oo wax niiga dalbada, haddana u kici weysaan, dhibaato waaye.
Saasoo kale Cayaal Xamarna waxaa la dhihi jiray ayaga macna dadka shamsi ku qaada oo hoos dadka u geeya, marna ayaga kor dadka ku qaada. Cayaal Xamar habeenkiina waxaan iga rabaa YouTube-keygan meel fiican gaarsiisaan, subscribe ku boobtaan videogan. Video waxaa rabaa meesha dee laga yaabo ya meel fiican ana gaarnaan rabnaa, insha Allah. Aad mahadsantihiin. Saasoo kale insha Allah channelkeyga subscribe noo saara, meel fiican la gaarsiiya. Madrasadana waa ka xagga sare ay saaran tahay. Qofkii Qur'aan u baahan online-ka waa ka naga soo xiriira. Aad waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.